بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa le subxaanahu watacaala, horeysiya dambaysaba. Huma waxaan u mahad celinayaa walaalaha iyo culimada masaajidka gacanta ku haya ee iyaguna sabab u noqday kulanku inuu qabsoomo. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinayaa akhyaarta iyo culimada iyo dalabatulcilmiga sida qiimaha badan iyo sharafta leh ee milgaha leh ay soo dhoweeyeen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cid kasta oo madashu inay qabsoonto sabab u ahayd aada iyo aada bay u mahadsan yihiin. Walaalaha kasoo qeyb galay iyo dadka kasoo qeyb galayna, yar iyo weynba, caruur iyo cerhoole iyo culimiyo caamaba, waxaan leeyahay aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intaa kadib, mowduuca muxaadaradu sidaad maqlayseen waxa weeye culuw lhimma. Culuw lhimma macnaheedu si guud haddii loo tacriifiyo ama loo tarjamo waxa weeya waa hanka sare. Haddii la kala qaadana, himma iyo culuwi ayay markaas waxa weeyaan kelmaddu ay ka kooban tahay labadaa eray, oo si kale haddii loo dhigana mudaaf iyo mudaafu ilayhi isku ah ayay ka kooban tahay kelmaddu. Culuwigu asal ahaan ficilka calaa buu ka yimid, macnuhuna waxa weeyaan waa martafaca, wixii saro mara. Waxa weeyaan alhimmana wuxuu ka yimid ficilka hama, oo waa wixii qofku uu doonayo. Intaa markii la isku geeyo waxay noqonaysaa doonis sarrayse ayay noqonaysaa. Labadaa kelmadood marka tacriifka jaamicahee ka soo baxayaabaa wuxuu yahay anniyatu asaadiqatu waalcasmatu aljaazimatu waaliraadatu alqawiyatu waalraqbatu alakiidatu fi altaxalli bilfadaa'ili waatakhali can alghadaa'ili. Waa niyo run ah inay jirto, go-aan go-an oo shaki aan lahayn inuu jiro, doonis adag inay aada u fiican oo adag inay jirto, iyo jacayl shayga qofku uu doonayo inuu gaadho uu jacayl iyo rabitaan uu uleeyahay. Waxa weeyaan inuu ku sifoobo wixii fadaa'il iyo wanaag iyo sharaf iyo khayr ah, kana beri noqdo oo uu ka dhexbaxo oo uu iska ilaaliyo wixii liita inuu ku tilmaanaado. Taas baa waxaa la yidhaahaa waxa weeyaan alhimatu alcaaliya, anniyatu asaadiqa waalcasmatu aljaazimatu waaliraadatu alqawiyatu waalraqbatu alakiidatu fi altaxalli bilfadaa'ili waatakhali can alghadaa'il. Taas weeye. Halkaa markaynu taagan nahay markaa hima caaliya sida aynuu ogaano oo waa han sara aan niri, waxa meesha imanaya waxa ugu muhiimsan ee qofku inuu han sara u yeesho uu yahay waa maxay? Waxa hanka sare lagu bixinayaa ee baratamka loo baratamayo muxuu noqonayaa? Waa wixii ku anfacaya, ama adduunka ha kugu anfaco ama aakhira ha kugu anfaco. Wax kasta oo ku anfacaya xalaalna kuu aweeye, taasaa markaa qofku inuu dalba la rabaa. Haddii ay tahay cilmigii, haddii ay tahay ku camalfalkiisii.
Haddii ay tahay kasab xalaala, haddii ay tahay aqoon kororsi, haddii ay tahay cibaado, haddii ay tahay waxbixin, wax walba oo makaarimtii iyo wanaaggii ka mida hansana qofku waa inuu u yeesho. Waxaa kala dugan haynta iyo hanku labay kala yihiin. Haynta iyo hanku labay kala yihiin. Laazim dadka qaar waxay u haystaan inay laazim ay tahay qofku waxa uu hayo inuu han u yeesho. Sidaas maaha. Waxa aada hayso ilaalintiisa iyo waxa kaa maqan raadintiisa labadaba han waa inaad u leedahay. Walidaalika shayga qofku inuu helo, walidaalika shayga qofku inuu helo waxaa ka horeysa inuu hankeedii leeyahay, hankeedii iyo rabitaankeedii inuu leeyahay ayaa ka horeysa. Haddii kale weli waddadeedii maba hayaba qofku, weli waddadeedii ma hayo. Hanka sare markaa wuxuu ku soo ururayaa afar arrimood waa inaad jamciso. Han sare qof kale afar arrimood waa inuu jamciyaa. Aluulaa waxa weeyaan horta waa in go-aan u yeesho. Shayga intaadan u dhaqaaqin waa inaad go-aansataa. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu yihi washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah, ficilkii intaan la samaynin ee samayntiisii aan la gaadhin ayaa saddex shay laga horreysiiyey: almushaawara oo wada tashigiya, alcasmatu oo go-aankiya, altawakulu cala allah ilaahayna tala saartaa. Arrimo badan baa ka horeeya. Waxaan u jeedaa hadda waa casmiga weeye. Qofku go-aan waa inuu leeyahay marka hore, waa qodobka koobaad. Arrinta labaadi waxa weeye shayga markuu qofku go-aansado waa in doonisna ay ku jirto. Waxa waa inuu raqbo uu leeyahay oo uu doonayo kalkacayl. Waxaa la weydiiyey Zamakhshari Almuctasili baa waxaa la weydiiyey funuunta o dhan see loo jamciyaa cilmiga. Markaasaa wuxuu yihi waxa jamciya addawqu waalcishqu, waa inaad jeceshahoo dhandhamisa buu yidhi. Dee qofku hadduuna marka hore rabitaan hadduuna jirin shaygii inuu dhaqaaqa adkaanaysa, raqbana waa inay jirto. Arrinta labaad saddexaad waxa ay noqonaysaa labadaa arrimood qofku markuu la yimaado waa in arrimahana ooda dhacmeed se u kala sarreeyaan baa loo kala horguraaye. Alahama falahama waa inuu ku bilaabo. Oo haddaad laba shay oo kala laba maslaxo, laba wanaag oo kala sarreeya haddaad ta hoose qaadato, waxa weeyaan allahu lmustacaan oo tii sare aadan qaadanin hangaabnimay noqonaysaa. Marka waa inaad waxa weeyaan say arrimuhu u kala muhiimsan yihiinna aada u kala hormariso, say u kala nafci badan yihiin waa inaad u kala hormariso. Qodobka afraadina wuxuu noqonayaa hankaa sare marka aada qaaddo waa inaad intaa markaad la timaadaan ujeedaa asbaabteedii waa inaad la timaadaa. Waayo inagu maxay inagu ay ku maahmaahaan xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan, soo ma? Waa xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Abwaaladana wuxuu yidhi xagla duuban xoolo kuma yimaadaan duul horaa yidhi. Waa maahmaahdun buu cabirayaa. Marka xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Xooluhu marka iyo raadintu waxyaalo kaba sarqeeyaa jiro, cilmigii iyo cibaadadii iyo camalkii iyo cizi adduun iyo mid aakhira inaad heshana way ka sii sarqaysaaba. Marka waxaan nidhi afar arrimood waa inuu qofkan laga helo hanka sare la waxa weyaan yeelanaya. Waa inuu qofku leeyahay go-aan, waa midda koobaad. Midda labaadna markuu go-aansado shaygii waa inuu haddana markaas waxa weeyaan doonis ay jirta baa nidhi iyo raqbo iyo rabitaan waa inuu jiro. Midda saddexaadna masaalixdu hadday tacadudaan dee tasaraa la qaataay, idaa tacaaradat maslaxataani qudima aclaahuma wa idaa tacaaradat mafsadataani urtukiba adnaahuma. Tasare waa inuu qaato haddii maslaxo iyo wanaag wuxuu yahay. Midda afraadna waa inuu asbaabteedii qofku la yimaado markaa, oo saansaanteedii iyo asbaabteedii waa in laga helaa.
Intaasi waa himma caaliya iyo tacriifkeeda ayaan markaa ka warramaynay. Haddaba qodobka labaadaynu dul istaagnay waxa weeye hanka sare waxa lagu bixinayo oon tilmaannay wixii adiga ku anfacaya adduunkaaga iyo aakhiradaada inuu yahay, iyadoo ayna markaas wixii ay didkeedu ay tahay waxyaalaha aan ku anfacaynin, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo ama ictiqaad ha noqdo ama camal kale ha noqdo ama waqti aad bixisay ha noqdee, inaad iska ilaaliso. Anu soo daandegna marka aayaadka hanka sare tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi ambiyadii Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ka soo warramay rusushiisii fii suurati alambiya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati yadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waxaa Ilaahay ambiyada uu ku tilmaamay inay markaa ay lahaayeen deg deg ay u baratamaan khayraadka. Waxay isweydiin mudan marka cidda baratamaysaa wa-ayo waa qof dee ahaan sare le weeye oo doonaya inuu gaadho halkaasoon looga badinin doonaya. Khayraadkiina waa la jamciyey oo alba waa jamaca la geliyey. Jamaca haddii al la geliyana cumuum buu faa'iideeyaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa khayr adduun iyo mid aakhiraba ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ku dadaalayeen oo way u degdegayeen oo way u baratamayeen. Taa waxaad ku garan ambiyada Ilaahay nin waliba isagaa markaas waxa weeyaan xamaalinaya. Idan markaas waxa weeyaan taas waxay tusinaysaa khayr adduun iyo mid aakhiraba inay ku dadaalayeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi sarqaa'i waldarqaa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: u degdega, u baratama dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waxaa laga wadaa dembi dhaafka Ilaahay baa keenaye asbaabta makfirada, oo haddaynu luuqa ahaan eegnana waxay noqonaysaa ilaa makfirati min rabbikum, ilaa asbaabi almakfirati, asbaabta makfirada u degdega. Idan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka cabiray in loo baratamo oo loo degdego, iyo janno ballarhkeedu waxa weeyaan uu ka ballaadhan yahay toddobada samo iyo markaa toddobada dhul. Waayo carduhaa aayaddan sida aayadda fii suurati Alxadiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala adawaatu tashbiihi kuma darin, wuu xadfan yahay. Waxay yidhahaan culamaau lbalaaqana, gaar ahaan fii cilmi albayaan, haddii adawaatu tashbiiha la xadfo, tashbiihu wuxuu keenaa tashbiih baliiqa ayuu noqdaa. Oo haddaan hadda idhaha hindun kalqamari iyo hindun qamarun labay kala yihiin, way kala xeel dheer yihiin. Idan markaa waxa weeyaan jannadaasi baaxaddeedu ila inagu maynaan arage weynideeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay fog tahay buu Ilaahay tilmaamayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaas waxa weeyaan in lagu baraarujinaya. Dadka loo diyaariyeyna waa dadka mutaqiinta Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Kadibna dadkii waa lasii tilmaamay oo dadka waxbixinta ku dadaala ee markii barwaaqo lagu jiro iyo markii xaalad dhibaato lagu jiro labadaba markaa xoolahooda wax ka bixiya inta ay awoodaan, iyo kuwa markii ay xanaaqaan cadhadooda qarsada, kuwaa dadka iska cafiya, Ilaahayna dadka muxsiniinta u jeceliya. Yacni dadkaas sifaadaala baa ka mida dadka markaa loo diyaariyey jannada ee mutaqiinta. Waxaa Ilaahay u yihi subxaanahu wa tacaala: fastabiquu lkhayraat, waxaad u baratantiin khayraadka. Khayraadkii marka waad garanaysaayo dee inaad cilmi barataa, cilmi sharciya waa khayr weeye. Cilmi maadiyood ummadda ku anfacda inaad barata laftiisuna waa khayr weeye. Kasab xalaala inaad la timaadana waa khayr weeye. Cibaade iyo camal saalixa inaad la timaadana waa khayr weeye. Inaad markaas sabab u noqoto ummad inaad kala badbaadisana isku gu'i lahaydna waa khayr weeye. Dad isku dhacsan inaad heshiisiisana waa khayr weeye. Waxaasoo dhan waxay soo gudagelayaan cumuumka aayadda.
Idan markaa waa inaad u baradanto. Idan alhimatu alcaaliya waxayna tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray baratan, baratan buu ka cabiray. Waxa meesha ka baxaya marka wahsiga iyo cajziga ayaa meesha ka baxaya. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magangeli jiray, allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali. Ilaahay waxuu ka magangalay nebigu cajzi iyo kasal. Cajzigu waa kari, waa shayga inaad kari weydaba. Kasalkuna waa wahsiga, adoo qaban karaad ka wahsanaysaa, waana saynu u badannaha. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu tilmaamay alhimatu alcaaliya iyo hanka sare ku tusinaya waxaa ka mida Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Waxaad u baratantiin, u degdegtiin dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Kulli u fiirso dhiiragelintii iyo dadka markii khayrka Ilaahay uu amrayo baratan iyo orod baa laga cabiraya. Jannada noocaas ee khitaamuhu miskum Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ee sidaa looga sheekeeyey, dadka baratamaya taa ha u baratamaan, ha u baratamaan. Taas waxay ka dhigan tahay markaa asbaabta taa ku gaadhsiinaysa waa inaad u baratanto weeye. Asbaabta taa ku gaadhsiinaysa waa inaad u baratanto oo markaas waxa weeyaan qayrka aadan ka hadhin, ood la baratanto waxa weeyaan kuwaa safka hore imanaya, ood la baratanto kuwaa kitaabka gacanta ku sitee cashirkuna ka baaqanaynin, ood la baratanto kuwaa kalaamka Ilaahay xifdinaya, ood la baratanto kuwa axaadiida nabiga xifdinaya calayhi salaatu wasalaam, ood la baratanto kuwaa culuumta kale ee sharcigaa xifdinaya, ood la baratanto kuwaa afmaalka aada la baratanto. Afmaalka insha Allah buanka idiin fasiri doonee. Waxa weeyaan ood la baratanto dadka markaas waxa weeyaan majaalka khayrka ku baratamaya. Ceeb weeye adigu inaad ku qanacsanaato inaad ka hadha kayrkaa, waa arrin ceeba weeye. Sow ceeb ma aha adiga oo markaas waxa weeyaan laxaadka Ilaahay ku siiyey, caafimaadka Ilaahay ku siiyey, Ilaahay adawaadkii oo dhan uu kuu dhammaystiray, asbaabtii kuu makalinaysay aada haysato ee kuu suurtagelinaysay, in aad ku qanacsanaato inaad ku baaqi ahaato wax hoose oo liita, wuxuu dooniba ha noqday. Arrintaasi markaas waxaa weeya waa ceeb weeye. Aayaadka baabka ayna tusinayo waxaa ka mida Ilaahay wuxuu yihi: limithli haada falyacmal alcaamiluun. Kuwa camal falaya ee shaqaynaya jannada noocaas oo kale ha u shaqaystaan. Hanka sarey ku tusinaysaa. Waxaa soo gudagalaya hadda janna laga warramayay, asbaabtii jannaduna way soo gudagalaysaa, asbaabtii ciziga aakhiri iyo ka adduun ayaa soo gudagalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu baabkaa kaga warramay waxaa ka mid ah Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga warramay marar kale iyo munaasabaad kalena waan sheegay, aayadda qeybta dambaan soo qaadan doonaaye, aakhirka fii suurati Taxriim laba dumar oo Ilaahay tusaale uuga dhigay waxa weeyaan gaalo oo xun Ilaahay uga dhigay xumaan oo dhan, waayo xumaanta waxaa asal iyo aasaas u ah waa kufriga iyo gaalnimada weeye iyo shirkiga. Waxa weeyaan gaalo oo dhan Ilaahay tusaale wuxuu uga dhigay laba dumara oo ah waxa weeyaan Nabiyullaahi Luut xaaskiisii iyo Nabiyullaahi Luut xaaskiisii. Taas waxa weeyaan waa sharcu man qablana laysa sharcan lana ilaa maa waafaqa sharcana, oo iyagu markaas waxa weeyaan way ku ballaanayd fii sharcihim inuu guursado markaas waxa weeyaan muslim ku dee gabar gaalada. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, laakiin ilaga fii sharcina kuma ballaano ilaa ahlu kitaab in la helo shuruudeediina wadata mooyaane, walow hadda aynaan ku leexanayn oo baabka gooni ay tahay. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggii iyo mu'miniintii oo dhanna tusaale wuxuu uga dhigay laba dumara. Labada dumarkaa mid waxa weeye Aasiya binti Musaaxib oo imra'ati Fircawna.
Midda labaadina waa Maryamo binti Cimraan, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii weeye. Waxaan hadda u socdaa oo markaas waxa weeyaan beytulqasiidku uu yahay, waa markaas waxa weeyaan Aasiya imra'ati Fircawn. Waxaa Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beyta fi ljannati wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale wuxuu uga dhigay dadkii mu'miniinta ahaa gabadhan uu qabay Fircoon. Gabadhan hadalkeeda iyo hankeeda intaynaan gaadhin, waxay isweydiin mudan bey-a nooceeya ku dhex noolayd gabadhani, duruuf nooceeya ayay la noolayd gabadhan. Waxay ku dhex noolayd dowladdii ugu gaalsanayd adduunyada. Dowladdani maxaan idhahaa, waxaa xukumaa kii sheegtay isagu rabbinimo ee yidhi ana rabbukum alaclaa. Bay-adaasay ku dhex nooshahay, haddana xaqii way ku dhagan tahay oo markaas waxa weeyaan gowsdambeedkay ku haysataa. Sababtoo ah qofku meeshuu ka nool yahay maaha dubkan sare. Qofku meeshuu ka nool yahay xaggan dubka sare maaha, ee qofku meeshuu ka nool yahay waa qalbiga. Qalbigiisu hadduu qofka nool yahay, waxan kore wuu xamili karaa, wuu xamili karaa. Laakiin waxa qofka ugu daran inuu qalbiga ka dhinto. Meesha laga nool yahay waa halkaa, dadkuna meeshay isku dhaafan waa xaggaa, dubka sare maaha. Taa waxaad ku garan culimadii ummahaatu sita la odhan jiray, Bukhaari iyo Tirmidi iyo markaas waxaa weeyaan muxuu Abu Daa-uud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyo, ma carab bay ahaayeen? Raggani rag waxay ahaayeen carab aan ahayne, cajamay ahaayeen. Kuwii luuqadu sidaasay ahaayeen. Kuwo badan oo mufasiriina cajam bay ahaayeen. Kuwo badan oo markaas waxa weeyaan muxuu ahaa usuuliyiina cajam bay ahaayeen. Fuqaho badan cajam bay ahaayeen. Idan carab badan oo caamo a miyayna ka khayr badnayn markaa? Miyaa la barbar dhigi karaa? Dubkan sare markaas waxba laguma kala roono, laakiin meesha lagu kala roon yaha waxay tahay qofku hamiga uu xambaarsan yahay iyo mabda uu xambaarsan yahay iyo waxa laabtiisa ku jira. Gabadhan markaa halkay ka nooshahay? Dee damiirka halkan ayay ka nooshahay, dadnimadeedu halkan ay ku jirtaa. Gabadhan weliba hankeeda waxaa la yaaba, iyadoo dhibkaasoo dhan uu haysto, kumayna bilaabin hadalkeeda inay Ilaahayow dhibka iga kor qaadatay ay tidhaahdo, kumayna bilaabin. Waxay ka bilowday gabadhu han iyo meel lagu hamiyo meeshii ugu sarraysay. Waxa wax lala yaabaa iyaduna cajiib ah qaabkay u suuraysay u dhigtay. Ilaahayow jannatulfirdows baan ku weydiisay, Ilaahow jannada iga gelayso. Laba ma kala aha, yaa aad bay u kala sarreeyaan, waa laba kala duwan. Iyadoo jannadu meel liidata ayna lahayn, sida naartu meel qabow ayna u lahayn, haddana way kala sarreeyaan oo dee darajaad bay leedahay, soo ma ah? Gabadhan waxay tidhi: rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahayow waxaad ii dhistaa guri, gurigaana jannada dhexdeeda iga dhis, jannada dhexdeeda iga dhis. Hankeeda u fiirsan gabadha iyo hamigeedu halkuu taagan yahay. Maalinkii ma isweydiisay imise jeer ba adugu taa Ilahay weydiisataa, Ilah guri jannada iga dhis? Bal dib iskugu noqo, imise jeer bay ku soo hormartaa hawshaasi? Inaga baryadeenna waxa ugu badan qofku markuu dhibaataysan yahay, xaalad markaa haysato, markaasaa ugu badan innaga. Waxoogaa markay bisaarad ku yar dhacdo ee magaaladu ay soo eegto, markaas waxoogaa dhowr habeen ama dhowr cisho gacanta kor yar taago, Ilaahay, Ilaah iga soo gaar. Waad fahanteen soo ma?
Xaalad markii islaantu ay ku yar kacsantahay dowladda hoose waxoogaa ay dubaha u qaadato ayaa laga yaabaa inuu qacmaha ku Ilaahay iga soo gaaro islaanta, Ilaahay hagaaji. Maad fahanteen? Xaalad kale markay ku dhacdo oo ama awlaad la-aan iyo wixii lamid oo kale. Laakiin hamiga sare sidaa ma aha, hamiga sare sidaa ma aha. Hamiga sare waxa weeye allabariga iyo ducadu inay sifo iyo tilmaan caadiya ku noqoto, tilmaan aada leedahay oo joogtaa, cibaado kuu joogtaa waa inay kuu tahay. Markaa waxa Ilaahay uu yidhi gabadhaasi waxay tihi rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Kadib baa waxay ka hadashay dhibka haysta oo Ilaahay ay barida inuu ka kor qaado. Maxaa la yidhi? Odhaahna la kala odhan og, allana la kala tuugi og. Baryada lafteedu qaab way kala mudan tahay, ma og tahay? Qof waxaad arkay ducaysanayo xaggan sii eegay, Ilaahay wax Ilaahay, xagganuu hadda eegayaa. Kol waxaa laga yaabaa taleefonka inuu eego, marna gacanta kor uu qaado, waa qof mashquulsanba. Idan dee ducadaasi qalbi fiican kamayna soo bixin, waxay ka soo baxday min qalbi illaahi, soo ma aha? Ayib, gabadhan waxay ka bilowday arrintii horta inay wixii ugu sarreeyey ay sheegato, kadibna waxa weeya waxay ku xujisiisay Ilaahay inuu dhibkaa dulqaado. Wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahu Fircawn iyo dhaqankiisa gaalnimada Ilaahu iga badbaadi, una isaamaynin, gaalo oo dhanna Ilaahu iga badbaadi sharkooda. Hanka sareyna tusinaysaa. Waa sababta keentay nabigu inuu yidhaha calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixi Muslim: kamula min alrijaali kathiiru walam yakmul min annisaai ilaa arbacun. Ragga in fara badan baa dhammaystirantay, laakiin dumarka ma dhammaystirmin afar mooyaane. Gabadhaa Aasiya ee hadda aan hadal haynlay, Maryama binti Cimraan, iyo markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan Khadiija iyo Faatima. Ayib, waxaan u jeedaa marka hamigan iyo hanka saro waxa weeyaan wuxuu keenaa qofka inuu dhaxal siiyo taariikh fiican. Waxaa dhacday markaa gabadhaas Ilaahay inuu soo dejiyey Qur'aan ka warramaya la akhriyana ilaa qiyaami saaca. Qur-aanka way dhacdaa in dad mu'miniina Ilaahay tusaale u soo qaato oo kooxa, sida dee markaa asxaabulkahfi oo kale, laakiin nin keligii bidaatihi in loo soo qaato maya. Laakiin waatan gabadhan iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala muminiin tusaale uga dhigay iyo Maryam bint Cimraan. Taa waxayna tusinaysaa welibana Soomaalidu waxay yidhahdeen lax waliba shinka isdhigtaa lagu qalaa. Qofku waa meeshuu isdhigo. Haddii aadan ninnimadaada aadan meel u qalanta aadan dhigin, nin baan ahay magaca waxba ku yeeli, waxba keeni mayso. Magaca waa la wada sitaa, dharkana waa la wada xidhan yahay. Maxaa la yidhi? Reer magaalnimo waa loo dhashaa, dhar magaalnimo waa la iska xidhaa, soo maa? Magaca waa la wada sitaa, dharkana waa la wada xidhan yahay, laakiin haddana dadka dharka xidhan dee way kala duwan yihiin iyo dadka magaca sitaa. Ataxsabiina kula imri'in imra'an wanaaran tuuqadu kula leyli naaran. Qof waliba qof ma aha. Dad baa jira lamood noqon saweyde la yidhaaho, lamood noqon saweyde. Waxaan u jeedaa marka tusaalaha lax waliba shinka isdhigtaa lagu qalaa, waxaan ka wadaa nin baan ahay magacnimadaasi magaca keliya waxba kuma sheegayo. Sidoo kale gabadh baan ahay, gabadhnimada keliya qofka waxa ma yeelayso, laakiin gabadhu meeshay isdhigto ayaa qiimo keenaysa, ninkuna meeshuu isdhiga ayaa qiimo keenaysa, iyo camalkuu hayo iyo waxa uu qabanayo. Taas weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan idhaaho dadku taariikhda waxa weeyaan inna waxay ka gashaa un meel fiican, inna meel xun bay ka gashaa, inna inayna galin baaba laga yaabaaba. Marka asmaaduna xaqiiqada waxba kama bedesho. Alasmaa laa tugayir min alxaqaa'iqi shay-an. Waxaa tahay in baad ahaanaysaa. Haddii aan aayaadka inaha aan kaga tago, Waxa markaas waxa weeyaan aan fiirna axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam, tusaalayaal ahaan aan usoo qaadano. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay xadiidka Abi Hurayra fi saxiixi Muslim: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz. Wax walba oo ku anfacaya, maadu waa min siiqi alcumuum, adduun iyo aakhiraba wixii wax kuu taraya ku dadaal. Laga yaabo waxaan waxtar ahayn dadka qaar inay waxtar moodaan, taa isagaa moodaya dee waxtarkii ma aha. Oo haddaad lacag xaaraama soo dhacdood maanta ku qadaysa, dee adigu inay wax kuu tartaad moodaysaa, laakiin kuuma tarin, waa qodxo kugu maqan. Marka waxa weeye waxtarka waxaan ka hadlaynaa wixii diintu ay waxtar u taqaano, dhibna uuna ka dambeynin baan ka hadlaynaa. Wax walba oo ku anfacaya adduun iyo aakhiraba ku dadaal. Dadaalkaaga keliyana ha ictimaadin. Oo hangaabnida waxaa ka mida qofku tawakulka inuu ka tago, asbaabta inuu ka tagana waa hangaabni, tawakulka inuu ka tagana waa hangaabni. Labadana waxa weeya ma kala hadhaan, asbaabta iyo tawakulka. Waxa markaas waxa weeyaan uu yidhi wastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso hana caajisin. Xadiidka markaynu u fiirsanno, marka hore waxaa lagu amray asbaabtii, asbaabtiina waa la sii daba dhigay, laakiin waxaa u dhexeeya labada sababood, cajziga in laga tago dadaalna lala yimaado, waxaa u dhaxeeya maqsuudkii. Deetana guushu labadaa gebi dhexdood bay ku jirtaa, labadaa gebi dhexdood bay ku jirtaa. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qofku inuu han u yeesho inuu ku dadaalo hiigsiga waxa uu rabo inuu gaaro. Adduunyaduna sideedaba wax walba ood qabanayso qorshe iyo hal hadduuna lahayn qiimo male, noloshu macno markaa male. Waa inuu qorshona ay leedahay, hiigsi iyo meel loo socdo iyo hadafna waa inay leedahay. Muxuu yidhi Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde? Waxa uu yidhi marka aadan hamo noloshu waa mooyi dabadeed buu yidhi. Haddaadan hami lahayn noloshu waa mooyi, macno male. Marka waxaan rabaa inaan maxaan idhaahaa xadiidkaan sii wadnae, haddiiba shaygii laftiisu uu kuu hirgeli waayena dawadiisa nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu yidhi haddii arrin waxa weeyaan ay kugu dhacda aada karaahaysato oo markaa dhibana ha calaacalin. Haddaad tidhaahdo marka haddaan sidan yeeli lahaa sidanay noqon lahayd, maxaa sidan igu watay halkan maxay, looma baahno. Waxaad tidhaahdaa waa qadarullaahi wamaa shaaa facala, waa qadar Ilaahay, waxani Ilaahay wuxuu doonuu sameeya. Sababto ah marka horeba adiga asbaabtaa lagu amray, shaygan inuu dhaboobo oo muxaqaq uu noqdo adig kuma saarno. Tusaalahaan hadda waad guursatay, awlaadda keenitaankeeda makaasaa adiga ku saaran, mise gabadh waxa weeyaan awlaad dhashay inaad raadiso, xeerkii gogasheedana aada mariso, ma intaasaa ku saaran mise waxa ku saaran markaas waxa weeyaan inaad adigu awlaadda keento? Kuma saarna dee adiga awlaadda inaad keento, asbaabtii baa lagaa rabaa adiga. Risiqaadu inaad raadiso sababtii la timaadaa lagu amray, laakiin laguma amrin inuu yimaado, ha yimaado laguma dhihin. Waatay culimada usuuliyiintu ay yidhaahaan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Taas waa sababkii ama wasaaishii weeye, wasaaishii weeye. Laakiin waxay yidhahaan maa laa yatimu alwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin. Adi laguma amrin markaa shayga xaqiijintii maxaan idhaha inuu dhaboobo, laakiin waxaa lagu amray asbaabtii inaad la timaado. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan isla min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaha, waxaa ku sugan wuxuu weydiiyey Abu Hurayra nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ascadu nnaasi bishafaacatika? Dadka yaa ugu dhow, ugu mudan Adiga ergadaada rasuulka ilaah maalinka qiyaama iyo shafaacadaada yaa ugu xiga. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waan ogaa in cid adiga markaas waxa weeyaan waxaan u malaynayay oo markaa ay aan ogaa in adiga cid kaaga horeysa su-aasha inaynay weydiinayn. Sabab muxuu nabigu halkeebuu ka keenay, halkeebuu ka arkay in markaas waxa weeyaan Abu Hurayra uu su-aashaa uu weydiinayo? Nabigaa caddeeyo, wuxuu uhi waa limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Waxa uu yidhi waa waxaan ka arkay dadaalkaaga aad ku dadaalaysa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada naqlinteeda. Markaasuu nabigu su-aashii uga jawaabay. Intaynaan jawaabtu marka gaadhin, Abu Hurayra wuxuu nabigu uga markhaati kacay dadaal. Haddaad aragto qof dadaalayana maxaa ku jira? Hami baa dee ku jira. Waxa waxa dadaal ka keenayaaba dee waa hami weeye. Ila wuu iska fadhiisan lahaa hadduuna hami jirin. Saa darteed marka baabkaa dee waa ka isagu ay timid inuu ugu sarreeyo riwaayada iyo axaadiida nabiga warinteeda. Saxaabada markii la eegana nin ka arday badnaa ma jirin. Saxaabiga ugu arday badani waa Abu Hurayra weeye, saxaabi ka arday badnaa ma jirin. Waayo taqriiban 300 oo taabiciintii baa ka wariyey cilmiga. Kadib nabigu u jawaabo wuxuu yihi ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaaha ila allah mukhlisan min qalbihi. Qofka laa ilaaha ila allahu yidhaah ee towxiidkii qira ee markaas waxa weeye qalbigiisa ay ka soo go'day sidaa aaminsan kuna camalfala, kaasaa ugu dhow ergadayda. Waayo waxaa ka mid ah axaadiida baabka xadiidka Xuseen bn Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaahi, Dabaraani iyo keyrka ay wariyeen. Xadiidka Xuseen bn Cali bn Abi Taalib waxaa nabigu yihi ina allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha sarsare iyo hanka sare ayuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddii noloshaada inaad wax ka bedesho aada rabto, waxay u baahan tahay inaad horta sababtii la timaado. Aayaddaa tilmaamaysa ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaad masaajidka iska dhex seexata ka warran oo tiraahdo Ilaahayow adigaa rasaaqee cuntada ka soo geli albaabada, ma soo galayso. Ilaahay shay walba wuxuu sameeyey asbaab buu abuuray, asbaabteedii la kaalay. Marka waxa weeya nolosha markaad wax ka bedelayso ee noloshaadii inay isbedesho ay rabto, waa inaad asbaabtaad la timaado. Hadday noloshii fiican tahayna asbaabtii ilaalinaysa waa in lala yimaado. Dalika biana allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolna kama bedelo nicamka ay haystaan ila iyagu isbedelka ay sabab u noqdaan mooyaane. Iyagu hadday laakiin isbedelkii sabab ay u noqdaan oo nicmadii inay zuusho ay sabab u noqdaan, dee cid haysanaysaa la siinay nicmada. Maxay noqonaysaa marka? Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum oo kale noqonaysaa. Idan Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha sarsare. Xadiidkuna waa saxiix weeye. Waxaana uu neceb yahay Ilaahay liidnaanta iyo si hoose oo liidata in loo fikiro oo meel hoose uu ku qanacsanaado. Culumta inuu ku qanacsanaado keliya arbaciinka iyo usuulu halaathaha iyo safiiraha iyo ajruumiga keliya inuu ku qanacsanaado weligii. Kasabkana dee qaar baad ogtihiin ba inay ku qanacsan yihiin dawarsi, walaalayaal iigu rid uu ku qanacsan yahayba, oo laga yaabo qaarkood haddii la yidhaho war shaqaha laydin siiyo ayna yeelaynin, ma yeelayaan. Deetana waxaa dhacaysa inuu cishaayiga masaajid uu ku tukado, uu yidhaaha markaas waxaa weeyaan walaal musaafir baan ee gaari hala saaro. Subaxa isaga soo kici maayo, duhur kale masaajid kale uu ku tukado, uu yidhaaho waxa weeyaan islaantiibaa basteedahoo dhakhtarka iga taallaa. Casarkana uu yidhaaho markaas waxaa weeyaan islaanta lafteedii baa dhimatay.
Ya maqribkana ya islaantii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu soo dhameeyey warkeedii, casarkana wuxuu dhahayaa niyo markaas waxa weeyaan wallaahi ciyaal waxaan haystaa rajooyina. Maad i fahanteen? Marka waxaan u jeedaa in baa beri Jigjiga noogu yimid masaajid, markaa maqribkii aan ku tukaday ayuu markaa ka istaagay oo wuxuu yidhi markaa geeri baan nimid, geeri baan nimid. Beenta lafteedu way sii kala fool xun tahay, soo ma ogid? Geeri baan nimid, Hargeysaana ka nimid buu yidhi. Waxa weeyaan noolna ma haysano, noolkaana laga bixiyo. Waxaan ku uri geeridu xaggee ka dhacday? Xaafad buu ii sheegay magaalada ka mida. Waayahay namari baan ku iri, waxa weeyaan wixii idinka dhiman anaa dhamaystiraya, laakiin waan horta idinla soo eegi geeriday, dadkan aan usoo tacsiyeeya. Namari baan ku iri, bajaaj baan saaray. Dhexda markaan sii soconay buu yidhi ilaahay haddaad taqaana idhig idhig. War maxaa isbedelay? War ilaahay ma taqaanaa? Masaajid dambe oo waxa weeyaan Jigjiga ka kicmaaye idaa-un maxaa dhacay? Waxaan sheegayay oo dhambaahin baa iga keentay, waxba kama jiraane niyo waxba hay fadeexadayn buu yidhi. Dee ha u noqon baan ku yidhi, waa iskaga degay buuri. Marka waxaan u jeedaa tusaalaha waxayna geliyo intaas waa jumla ictiraadiya, qofku inuu meel hoose ku qanco waa liidnaan weeye. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi jaamici Tirmidi wagayrihi, bacdu ahlicilmi way taxsiiniyeen walow qaarkood ay daciifiyeen, laakiin ka macno ahaan buu sax u yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxaa ku sugan min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah waxaan faa'iido lahayn inuu iska daayo una ku mashquulin. Waxa markaas Allahu lmustacaan ay tahay markaa qur-aanka waxaad ku aragteen Luqmaan baa lagu ammaanay, walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata, ilah yihi subxaana wa tacaala. Alimaamu Maalik baa muwadigiisa markaas waxa weeyaan qeybta dambe kitaabu sidqi ayaa wuxuu kaga warramaa qisuu soo naqliyaayo, wuxuu tilmaamaa Luqmaan al-Xakiim baa waxaa la weydiiyey maxaad ku gaadhay ammaantan intan leeg? Markaasaa wuxuu yidhi saddex shay: bixifdi alamaanati, amaanada inaan ilaaliyo, wasidqi iyo runta, wa tarki maanaa yacni waxaan faa'iide aan iilahayna inaan iska daayo oonan ku mashquulin. Axaadiida baabka waxaa ka mid a xadiidka fii saxiixi Muslim isna Cukaasha ibnu Mixsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ummadayda 70,000 baa bilaa xisaabin walaa cadaabin jannada galaya. Cukaasha wuu soo istaagay oo wuxuu yidhi udcu llaaha, rasuulka ilah waxaad ii barinaa yajcalanii minhum, ilaahay kuwa inuu iga yeelo uu igu dara ilaahay 70,000 kuna bilaa xisaabin walaa cadaabin jannada galay. Hankiisa u fiirso. Idan ma nin macsuuma dembi ma lahayn miyaa isagu? Ma nebi buu ahaa Cukaasha? Ma ahayn, wuxuu ahaa bashar. Basharkuna waxa uu dabeeca ah gaf baa u dabeeca ah. Bashar wuxuu ahaa gafaya oo khaldamaya, haddana khaladkiisii muuna hoos u eegin, waayo waxa dhaafiyey hankiisaa weynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee waxay dhahaan carabtu moogtahay laa imkaana qabla almuxaawalati, isku day hortii waxa ma suurta galaan. Haddaad shayga ka waran aamintaba markaas waxaa weeyaan aniga kolley ii suurtagali maayo iga daa. Waxaa ka horeysa horta inaad isku daydo, maadaaba fiiriyeyba muuna dhihin kolley markaas aduu halkaa gaari maysi iska daa muuna dhihin. Markuu hadalkaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi anta minhum. Hankiisii wuxuu kaga saro maray dadkii meesha joogay oo dhan oo lagu yidhi sabaqaka bihaa Cukaasha, waa Cukaasha kaaga soo horreeyey, albaabka isagaa xidhay lagu yidhi. Hankaagu marka wuxuu kaa sarqaysiiyaa qayrkaa. Tusaalayaasha axaadiida waxaa ka mida aynu koobkoobno waktigaa dhow e Xadiidkii fii saxiixi Albukhaari, amaan idhaaho fii saxiixayn Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Anas bni Malik, Umu Xaraam binti Milxaan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxay aragtay intuu soo yar toosay, intuu yar gam'ay ama yaro dhakoolay ayuu soo toosay isagoo muusoonaya oo qoslaya. Waxay weydiisay rasuulka Ilaahay ow maxaad ku qoslaysaa? Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii bandhigay ummadayda qeyb ka mida oo badda maraya iyagoo duulimaada, Ilaahay dartiina u baxay, cadow iyo gaalana inay la soo dagaalamaan rabaan, ood moodo boqorho sariira saaran. Gabadhan hankeeda fiiriya hadda. Waxay tidhi gabadhaasi Umu Xaraam binti Milxaan waa Anas bin Maalik habadii weeye, Ilaahay ii bar Ilaahay inuu igu daro kuwa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoon u jawaabin buu haddana yar dhakoolay oo indhuhu isku yar qabtay, haddana isaga oo markaa qoslayo haddana soo kacay. Isla su-aashii bay weydiisay, maxaad ku qoslaysaa rasuulka Ilaahayow? Isla jawaabtii buu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib iyaduna su-aashii bay ku celiso, waxay tiri Ilaahay inuu igu dara ii bari. Waxa uu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, anti min alawaliin, kuwii horaad kamid ahayd ba adugu. Halkaa laba arrimood baa marku jirta. Mid waxa weeye horta laba qaybood weeye dadkani. Daahirka xadiidku waa sidaa, laba kooxood inay ahaayeen dadka halkaa maraya. Waayo haddii awaliin la sheegay mafhuum mukhaalafo wuxuu tusinayaa kuwa aakhiriin oo dambe oo laaxiqiin inay jiraan. Arrinta kale waxa weeye gabadhani kuwa dambe way ka badisay oo kuwii hore ku biirtay, hankeedaana sabab u ahaa. Nin walibana Ilaahay wuxuu ka fishuu leeyahay, nin waliba Ilaahay wuxuu ka fishuu leeyahay. Walidaalika markaynu ducaysanayno maxaa shuruudda ka mid a? Inaad yaqiinsan tahay ijaabada, soo maha, oo shakuna kaaga jiro ood hubtaba hadda adigu waa inaad yaqiinsan tahay Ilahay uu ku ajiibayo subxana wa tacala, shakiba waa inuna kaa galin. Markaa gabadhan waxa weeyaan hankeeda halkaasuu gaadhsiiyey oo wixii Ilaahay ka filaysay heshay. Duulimaadkii ayay khilaafadii Mucaawiyat bin Abi Sufyaan ayay duulimaadkii raacday, badda markaa marayay, faraskeedii bay ka dhacday, kadib sidaasay ku dhimatay iyadoo shahiidada. Tusaalayaasha baabkaa waxaa ka mid ah xadiidka Kacb bn Malik fi saxiixi Muslim. Kacb bn Malik nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi salli. Nabiguu maamuusay, wuu ikraamay, kadib buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam salli, waxay weydiiso. Markaasaa wuxuu yihi Kacab, eeg hadda wax badan la isweydiista way jirtaa, wax badaanoo baahiyaadkiisa iyo duruufo badan baa jiray, waxaa muna eegin. Wuxuu eegay halkee ugu sarraysa. Dee meesha qofku uu ku dhammaado basharku ee ugu sarraysaa waa halkee? Waa jannat lfirdows, soo maaha? As'aluka muraafaqataka fi ljanna buu yidhi, jannada inaan kugula saaxiibo ayaan ku weydiisanayaa. Nabiga ma weydiisanayo calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay ii bari buu leeyahay. Leanna nusuusta kalaa tilmaamaysa nabiga waxaa lagu tawasulaya waxay ahayd biducaa'ihi ee bidaatihi ma ahayn. Arrintaas ayaan weydiisanayaa buui. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal wax kale weydiiso. Su-aasha wuxuu nabigu ugu celinayaa, wuxuu fiirinayaa nabigu bal hankiisa iyo meesha uu taagan yahay dalabkiisu. Ilahay weel weyn baa loo hoos dhigtaa, ma maqasho. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan huwa daaka, waa kaa un dalabkaygu. Wuxuu nabigu ku yidhi idan faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuudi. Sujuudduna waa salaada laga wadaa, waa min tacbiir aljuz'i wa iraayat alkulli weeye. Macnuhu marka waxa weeye waxaad iigu kaalmaysaa salaad fara badan, sunnayaasha iyo badi, waajibaadkana ilaali. Waa hankii saxaabiga Kacb bn Maalik ayay ku tusinaysaa. Waxaan leeyahay marka axaadiida baabkaasi way badan yihiin, waa xadith walaa xaraj.
Hanka sare iyo hamiga sare waa inuu qofku markaas waxa weeyaan meel sare uu joogo. Waxaynu u yar waxa weeyaan u yar daandegaynaa marka bal tusaalayaal culimadeennii iyo markaas waxa weeyaan aqwaashoodii iyo hankoodu halkuu taagnaa. Aan tusaale usoo qaadanno saxaabada waynaga soo qaadanay, Abu Hureyre iyo saxaabada lamidka iyo Kacab bnu Maalik iyo Cukaasha ibnu Muxsin iyo Umu Xaraam binti Milxaan iyo saxaabo dhowra waynaga soo qaadanay. Aimada aynu usoo daandegno marka, aimada aynu usoo daandegno intaynaan markaas waxa weeyaan toosaynaan u gudagelin. Muxuu ahaa Allahu lmustacaan aqwaasha, maxaan dhahaa, amhiladana aqwaasha ahlu cilmiga ee baabkaa balan fiirina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Alimaam Abulfaraj Ibn Ljawzi, Cabdiraxmaan Abulfaraj Ibn Ljawzi baa wuxuu yidhaahaa, haddii nebinimadu ay tahay wax dadaal lagu gaaro, dadaal maahay, waa doorasho Ilaahay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Qofku inuu nebinimo wax ka yar ku qancaa waaba liidnaan buu yidhi, ma aha inuu ku qanco. Yacni qof basharku meel kasta uu gaadho waa inaad gaadho isku daydaa. Ya waxa uu yihi isla Abulfaraj Ibn Aljawzi, kutubtiisa in la akhriyana aad baan ugu naseexaynayaayo, talooyinku ku fiican yahay. Taladu waa muhiim, moogta. Qofku waxay yidhaahaan mudariska ah ama markaas waxa weeyaan mucallimka ah waa in cashiradiisa cashir kale uu garab socdo. Darsigan uu dadka u dhigayuu fahansiinayo waa inuu darsi kale oo talooyina garab socdo, oo welibana ardaydiisa uu yaqaano nin waliba wuxuu hibo u leeyahay si uu ugu dhiirogeliyo. Waana dhaqankay culimada ay ahayd. Tusaale haddaan idin siiyey, Ciraaqi, alimaam Alciraaqi Cabdiraxiim wuxuu ahaa nin aada iyo aad ugu dadaala qiraa'aadka iyo culuum alqur'aan. Alifyo dhan buu leeyahay oo ku saabsan culuum alqur'aan, alifyo dhan buu leeyahay, aad buu ugu dadaali jiray. Xadiidka inuu usoo leexdo dee sabab wuxa uu ahaa sheekhiisii Badrudiin Ibnu Jamaaca. Badrudiin Ibnu Jamaaca wuxuu ku igu yidhi buu yidhi, dadaalkaaga waxaan jeclaan lahaa inaad geliso xadiidka. Dee waa kaa geliyey xadiidkii culuumtiisii kala dugnayd, riwaayada iyo diraayadaba aada u daneeyey kuna dadaalay. Cid kale hadduuna soo saarinna Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani baa tusaale ugu filan bes. Maxaa la yidhi Ibnu Malik raxmatullaahi calayhi, arday kale hadduuna lahayn Nawawi mooyaane, Nawawi baa ugu filnaa sharaf iyo karaamadii. Soo sidaa maa dalabatulcilmigaan u faa'iideynayaay oon kala faa'iidaysanaynaay, maadaama alcilmu bayna talaamiid ay tahay. Waxa weeyaan muxuu ahaa beytka laakiin ku jira ee markaas waxa weeya markuu mubtadaha ka hadlayay uu yihi walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydi Namira, uu tilmaamay markaa warajulu min alkiraami cindana waraqbatun fi lkhayri khayru wacamal biru yaziinu walyuqas maa lam yuqal. Rajulka uu sheegaya laakiin Nawawi ma aha. Intaan ma rabaa inaan idhaaho dadku waa Nawawi bay yidhaahaan, ee wuxuu ahaa Sharfudiin Albarizi oo gurigiisa uu sheekhu kitaabka ku nadmiyey ninka isagu jeeda. Waxaan arrintaa baraarujiyey alimaam Ibnu Wardi, kitaab buu leeyahay alifyada uu nasri ka dhigay. Ninka ugu horreeyay alifyada nasri u bedelu ahaa, kadib Ibnu Hishaam iyo ku daydeen. Ayib, waxaan u socdaa marka talooyinkaasi waa inay garab socdaan mar walba. Wuxuu yidhi marka Ibnul-Jawzi raxmatullaahi calayhi, isagoo markaas waxa weeyaan kitaabkiisa Saydulkhaatirka ah bal dadka la talinayo, wuxuu yihi man acmala fikrahu saafi dallahu calaa talabi ashraf almaqaamaat walahaahu can alridaa binnaqsi fi kuli xaalin. Hadalkaasi waa hadal cajiiba weeye. Wuxuu yihi Ibnul-Jawzi raxmat ullaahi calayh, man acmala fikrahu saafi, qofka maskaxdiisa saafiga ah ka shaqaysiiya.
Camalkaasi dallahu waxa uu tusinayaa marka calaa ashrafi almaqaamaat, wuxuu tusinayaa marka calaa dalabi ashrafi almaqaamaat baan ujeedaa, maqaamka ugu sarreeya inuu dalbo fii kulli shay. Walahaahu can alridaa binaqsi fii kulli xaalin, xaalad walbana inuu ku raali noqdo naqsi waa uu diidayaa. Waatuu dhihi jiray Abu Ayib Almutanabi, isagana dee waxa weeyaan gabayga markay maxaan idhaha, Allahu lmustacaan, ashcaarta adabka cidda danaynaysaa aad buu u fiican yahay gabayadiisa iyo diiwaankiisu. Wuxuu yihi: walam ara fii cuyuubi nnaasi shay-an ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Ceeb ka xumaanan arag buu yidhi oo ka liidataa dadka awoodaya naqsiga inay ka baxaan iyo hooseynta, inay naqsiga kusii jiraan, inay ku qancaan. Ceeb ka xun maanan arag buu yidhi taa weligii. Jahli adoo ka bixi kara maxaad ugu jiri? Faqri adoo ka bixi kara maxaad ugu jiri? Waaya, waxaa markaas waxaa weeye waa mar kale waa kii dhihi jira Abu Ayib Almutanabi: idaa kunta fii amrin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuum. Arrin haddaad ku sugan tahay adag iyo xaalad, ha ku qancin buu dhihi jiray ilaa xidigaha mooyaane, meel sare yacni ku qanac buu ka wadaa. Ibn Ljawzi kitaabkiisa Saydulkhaatirkuna waa kitaab aad iyo aad u fiican. Ibnu Rajab Alxambali, imaamka la yidhaha raxmat ullaahi caleyh, ayaa wuxuu ka hadlayay aayaadkii aan sheegnay qeyb ka mida. Markaasaa wuxuu yidhi markay maqleen buu yidhi, lamaa samica alqowm qowla Allahi tabaaraka wa tacaala fastabiquu alkhayraati wa qowlahu saabiquu ilaa magfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi alsamaai waalardi. Markay aayaadka qoomku ay maqleen ayaa waxay fahmeen buu yihi, fahimuu ana almuraada min dalika an yajtahida kulu waaxidi minhum an yakuuna huwa asaabiqu ligayrihi ilaa hadihi alkaraamati. Waxay fahmeen buu yidhi, salafkuu ka hadlayay kitaabkiisan la yidhaaha markaas waxaa weeye Fadlu Cilmi Salaf calaa Cilmi Alkhalafna waa kitaab muhiima weeye. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan waxay fahmeen in muraadka iyo ujeeddadu ay tahay qof waliba inuu dadaalo oo uu noqdo ka u badinaya karaamada iyo maamuuska, waalmusaaricu ilaa buluuqi hadihi darajati, iyo darajadan inuu gaadho markaas waxaa weeya ka u baratamaya, u degdegaya. Deetana markaasaa wuxuu ihi midkood wuxuu aha markuu arka mid camal falaya oo camalkii ka caajisan, khashiya an yakuuna saaxibu dalika alcamal huwa asaabiqu lahu fayaxzana lifawaati sabqihi. In laga badiyo ayuu ka baqayey oo kadibna uu ka murugoodo inuuna markaas waxaa weeyaan saabiq isagu una noqonin oo uuna u hormarin darajada markaa. Markaasaa wuxuu ihi fakaana tanaafusuhum fi darajaati alaakhira waistibaaquhum ilayha. Waxa uu yidhi markaa wuxuu ahaa baratankoodu darajaadka aakhira inay ku baratamaan. Inlagu marka inaga hadlay kadib, inlaga hee ayuu inaga hadlay oo muxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali? Wuxuu yidhi uma jaaa min bacdihim qowm facakasuu lamra fasaara tanaafusuhum fi dunya adaniyati wa xuduudiha alghadiila. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan qolaa timid buu yidhi dabadood, khalaf u jeedaa salafu saalix dadkii ka dambeeyey, deetana baratan arrintiiba way dabagediyeen buu yidhi. Baratankoodiina wuxuu noqday buu yidhi adduunyadan liidata ayuu noqday iyo wa xuduudihaa alfaaniyati, iyo dheefteedan tagaysa ee baaba'aysa. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi haddaad aragtaba nin kugula baratamaya markaas waxaa weeyaan adduunyo, kula baratan aakhiro, taasaad kaga badin. Hadal kaleoo kaa ka dugan buu leeyahy oo ku dhowo, wuxuu yidhi qofka kugula baratama diintaada la baratam, hawsha haddii dalabulcilmi ay tahay oo lagu baratamayo ku baratam. Walidaalika maxaa la yidhaahaa markuu shaygu adduunyo uu ku tacalluqo qofka kaa hooseeyaa la eegaa. Oo meesha waxaa imanaya xadiidka unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fahiya ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi. Qofka kaa hooseeyaa la eegaa. Aduu haddaad il laadahay mid baa labadaba la, soo maa? Haddaad adigu lug laadahay mid baa labadiiba la. Adigu haddaad caqligii leedahay adi dhalaatidba mid baa waalan loo qaawanba. Adigu haddaad markaa quutu daruurigaagii haysata mid baan haysanin. Aduu haddaad cashada iyo qureecda hesho qadada aad waayeysa mid baa saddexdaba waayey. Qofka kaa hooseeya adduunyada la eegaa, laakiin cilmiga markay tahay qofka kaa sarreeyaa la eegaa.
Haddaad kan kaa hooseeyo u eegto oo tidhaahdo hebel baaban ka sarreeya, safiinaha soo maraya, anu minhaajkaan maraya, waad liidataa. Waa inaad eegta ka umka Shaafici yaqaana, ka mukhtasarka Musani xifdisan, waa inaad kaa eegtaa. Haddaad kan adigu aad xifsan tahay Cumdatulaxkaamka oo ka Arbaciinka xifsan aad hoos u eegto, kibirna way kugu beeri, waana liidnaanaya, hangaabni wey. Walidaalika qaacidaan idin siinaya: nin kibraba haddaad aragto uu hangaaban yahay aslanba. Waaya, waa inaad eegto ka Bukhaariga xifsan oo kor usii socoto, ama ka Cumdaha xifsan waa inuu ka Buluuqa xifsan eego, ka Buluuqa xifsan ka Muntaqul Akhbaarka xifsan waa inuu eego, ka Muntaqul Akhbaarka xifsan waa inuu eego ka Abu Daawud iyo Bukhaariga xifsan. Saa u wad, shay walba shay ka sarreeya. Salaatuleylka aduu haddaad tukato saddex ragcadood oo aad tukato markaasood witriga un ka dabageysa aayar, ninka 11 ragcadood ee tukada eeg. Bishii aduu haddaad ku dhamaysa markaas waxay laba jeer Qur-aanka ama hal mar aad dhamayso, ka saddex jeer, ka laba jeer iyo saddex jeer iyo dhamaynaya bishii kaa eeg, saa u soco. Ayib, waxaan u jeedaa markaas waxa weeyaan waynu khulaasayniye. Abu Dar Alharawi wuxuu yidhi: wakun rajulan haamatuhu fi thuraya wa rijluhu fi thara. Waxaad noqotaa nin madaxiisu xidigaha ururka uu taagan yahay, lugtiisuna dhulka ay taagan tahay. Waxa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, aanan iloobaynin Alimaam Asarkhasi Alxanafi, kitaabkan weyne ee kutubta maraajicda fiqiga ka mid ah, Almabsuut, wuxuu qoray isagoo xabsiga ku jira. Kitaabkuna wuxuu ku daabacan yahay kule dabcada anigoo aan ka arkay dhowr iyo 20 mujalad. Xabsiguna ku qoray, welibana xabsigu wuu dadnaa, meel hoose oo goday ahayd, dusha ayay soo istaagi jireen ardaydiisu, wuu yeedhin jiray. Markaa markuu u yeedhiyo u yeedhiyo, way dul taagan yihiin, isna meel buu ku dadan yahay oo xabsiguu ku jiraa, ayay ka noqon jireen. Walidaalika kitaabka waad akrin kartiinoo dee haddaad mudaalacaysiin waxaa ku qoran meelo badan oo ka mida. Hadda kitaabu dalaaqii aan xasuustaaye, amlaahu alfaqiiru ila Allahi almaxbuusu can aljumucati waljamaacaat buu yidhaahaa. Jumcadii iyo jamaacaadkiiba nin laga xidhay oo xabsi ku jira qoray. Hamiga raggu sidaasuu ahaa. Ibnu Taymiya nin baa wuxuu qoray shiici ah kitaab la yidhaha Minhaaj lkaraama. Kadibna Ibnu Taymiya loo geeyo xidhan. Minhaaj Sunnati Nabawiya fii naqdi kalaami shiicati walqadariya ayuu qoray, xabsiga isagoo ku jira. Ninkii baa loo geeyey Minhaaj lkaraama qoray, ama kaagii afkalqaad baa ninkii ku dhacay. Nin meel adduunkan jooga ma qorin buu yihi kitaabka. Markaasaa waxaa lagu waa miskiin xabsigan ku jira ayaa qoraal lagu yidhi. Ragga hamigoodu saasuu ahaa, hankoodu meel sare ayuu taagnaa. Waxaan ku koobayaa hadalkayga, raalli laga ahaada. Hadal iyo dumarba ducalaan bay tarmaan. Hadalkaa waxoogaa ila tarmay waxa weeye laba imaam oon dhowr jeer tusaale usoo qaatay munaasabaad kala duwan baan maantana soo qaadanaya, caawan aan soo qaadanaya. Imaamka koobaad waa Alimaamu Nawawi. Alimaamu Nawawi siduu Alimaam Cabdiraxiim Alisnawi uu yihi Jamaaludiin, waxa weeyaan kaana taxsiiluhu ta'liifan wa ta'liifuhu taxsiila. Markuu ardayga ahaa ta'liifkiisu wuxuu ahaa taxsiilkii cilmiga, yacni isagoo ardaya wuxuu qorayay kutub oo uu sharxayay markaa rasaa'il, kitaabka uu dhiganayo laftiisa ayuu markaas ama ikhtisaarinayay ama uu sharxayay. Hamiga u fiirso, kuma fikirin sheekhan kuu akrinaya adna sidiisoo kale u akri ma aha. Wuxuu ku fikiray ka qorayba adna maad la sinaatid, waxa weeyaan ummadda wax uga tagtid. Ta'liifkiisu taxsiil buu ahaa, taxsiilkiisu ta'liif buu ahaa. Nawawi wuxuu ku dhintay 44 sano ayuu ku dhintay, 44 jir buu ahaa. Wa maca dalika wuxuu ka tegay markaa waxaasoo cilmiya taqriiban, welibana dee aan kala laalaadin. Nawawina cid waliba way garanaysaa, guri walba kutubtiisu way yaalleen, guri walba kutubtiisu way yaalleen. Xataa Soomaalidu si fiican bay dee u taqaano minhaajkaa caam ahaa, soo ma? Muxuu yidhi Cali Cilmi Afyare? Mada layskugu yimid iyo culimo meegaaran, Minhaajka iyo tuxfaha markii la isku mari waayo, maawigii laga cabi jiray iyo muqnigaan u laabtaa. Waa hawl la yaqaana. Minhaajka waa la iska yaqaana, waa la yaqaana minhaajka. Alimaam Nawawi wuxuu ka tegey taqriiban 70 kitaab in ka badan, oo welibana aan kala laalaadin baa niri oo dee cajiib ah. Waxaa kaloo igala siiyaa badan oo isagana markaas waxa weye tusaalahan usoo qaataa imaam da' yaraa oo Imaam Nawawi intuu ahaaba ka yaraa, wuuna soo dhowaaday oo hadda markaas waxaa weeyaan qarnigan u ahaa, waa alimaam Cabdulxay Alaknawi Abulxasanaat Alhindi. Cabdulxay Alaknawi waa nin Hindiya, Carab maaha. Mar walba waxaan ugu celinayaa, dadku waxay moodayaanu qofka si fiican diinta u sharxay ee aada u yaqaana inuu nin caraba yahan bay moodayaan. Saa maaha. Cajamkaa uga badnaa, fanni kasta oo wax laga qoro haddii la isbarbar dhigo iyagaa uga badnaa. Ayib, waxaa dhacday markaa 39 jir buu ku dhintay. Yaan wadnaa Cabdulxay Laknawi Abulxasanaat, soo ma aha? Laakiin mise kitaab buu ka tegey? Inta kitaab ee uu daabacan ee uu qoray ee uu ka tegey waa mise kitaab? 110 kitaab. Waana 39 jir buu ku dhintay. 110 kitaab oo qorana uu ka tegey. Intuu mudaalaceeyey iyo intuu arkay iyo intuu akhristay kama hadlayo, dad uu akhriyey, intuu isagu gacantiisa ku qoraan ka hadlaya. 110 kitaab. Marka hankeenna aynu kor u qaadno, dadaal badan aynu bixinno, aan isku dayno inaynu markaas waxa weeyaan ku dayanno dadka meel fiican ka galay taariikhda, hankooduna uu sarreeyey dhinac walba oy tahay iyo gees walba oy tahay. Aynu ku dadaalno makaarim alakhlaaq. Xataa carabtii hore hankeedu halku taagnaa xaggaa lagama mari jirin. Makaarim alakhlaaq lagama mari jirin xaggaa, dhimashay ka xigeen. Waxa wanaagsan xaggiisa in laga xigsayso laga maro. Qisadaasaan marka kusoo koobaya si dariifo ay noogu noqoto. Suyuudi baa wuxuu yidhi alifadiisa waqtimu bilinshaadi wanawaadiri, darsiga markaa ka baxda buu yidhaahaa, waxyaala iska yar daraa'if iyo ashcaar iyo dhowr markaa beyd iyo hawlo kusoo khatim buu yidhaahaa. Qisadaasaan kaga bixi marka. Waxa weeye qisadaas imaamka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaan u jeeda amiir lmuminiin Cumar ibn Khadaab markuu khilaafada haystay ayaa saxaabi la odhan jiray Zabraqaan ibnu Bedrin baa waxaa u soo hoyday nin gabayaa ahaa, waxoogaa afxumadana yaqaanay, Xudaya la odhan jiray. Xudaya u soo hoyday, wuu marti gelin waayey Zabraqaan ibnu Bedrin. Deetana hal bayd buu ku yidhi oo wuxuu yidhi: daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fa anta daacimu lkaasi. Makaarimta iska daabir adigu, habar raadinba, laa tarxal libugyatiha, iska fadhiiso, cunoo cab. Ragga horena dee kumayna qanacsanayn waxaa Soomaalidu waxay dhahaan ragwaa raggii hore hadalna waa intuu yidhi. Waxaa dhacday markaa Zabraqaan ibnu Badrin isagoo xanaaqsan buu wuxuu ku cawday, ilaan gabayhaan uguma jawaabi kare, wuxuu ku cawday Cumar ibn Khadaab. Uu ku yidhi markaa ninkan ay caayay, muxuu ku yidhi? Buu ku yidhi oo sidaasuu yidhi. Cumar waxoogaa tajaahul buu sameeyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi, waayo dee waxa weeye laysa alghabiyu sayida qowmihi wainamaa sayidu lqowmi almutagaabi. Tajaahul buu sameeyey. Wuxuu ku yidhi markaas waxa weeye, warta hadduu iska cuno iska cab ku yidhi oo iska fadhiiso ku yidhi, dee iska daa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, shucaradu iyagaa isyaqaana, waa runta, iyagaa isyaqaana soo maaha, iyagaa isyaqaanle, waxaad weydiisaa Xasaan ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabitna waad garanaysiin dee, cajiib buu ahaa. Marka reer Qureysheed baan gabay ku maxaan idhahaan ku weeraraya, aan ku caayaya. Markuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam, dee seen yeelna anaa ka dhashay. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, qooshka sida dunta yaree gashay looga dhex siibo saasaan kaaga dhex siibaya adiga. Xasaan ibnu Thaabit buu ku yidhi muu caayey? Cumar baa ku dhahaya. Markaasaa Xasaan ibnu Thaabit wuxuu yidhi muu caayey mise wuu ku dul xaarayba?
Cayb keliya maaha, uu ku dul saxarooday buu. Kadib baa markaas waxaa weeyaan Cumar wuu soo xidhay Xudaya. Xudaya markii uu soo xidhay, meel godow geliyey. Xudaya gabay buu halkii ka soo diray. Wuxuu yihi: maada taqulu liafraakhin bidii marakhin zuqbu lxawaasili laa maau walaa shajar, alqayta kaasibahum fii qacri mudlimatin, faqfir calayka salaam ullahi ya Cumar. Wuxuu yihi markaas waxaa weeyaan, maxaad awlaad yaryar oo meesha diimarakh la yidhaha ku sugan maxaad u malayn oo biyo ah oo waxba aan haysanin, kii u xamaalinayena god madow aad ku riday. Iska cafi buu yihi Cumarow, ilaah nabadgelya dushaada ahaatee, ilahina ku dhaafee, iska cafi oo iska kii cafi. Bas uu soo daayey oo wuxuu ka qaaday ballan inuuna markaas waxa weeyaan hawshaa dib dabeeduna ugu noqonin. Waxaa qisada usoo qaatay keliya waxa weeye, Zabraqaan ibnu Badrin wuxuu diidan yahay in la yidhaaho adiga makaarim akhlaaq waa lagaa xigaa iyo hanka sare, taasuu diidan yahay ilaa ninkii uu soo xidhay. Intaasaan kusoo koobayaa, majliskuna uu yar dheeraada, raalli ahaada. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.